Wararka naga soo gaarayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in goordhow halkaasi ay ka degeen laba diyaarad oo sida hub, saanad military iyo saraakiil ciidan. Labadan diyaarad ayaa si gaara waxa ay uga degeen halka loo yaqaano xera UK ee degmada Beled Xaawo, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale ila wareedyo waxa ay noo xaqiijiyeen in maalmaha soo socda ay gaari doonaan diyaarado kale oo sida hub, ciidan iyo sidoo kale saanad military, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ku taala xuduudda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa halkaasi ka taagan sidoo kale in maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu laba dhinac u kala jabay, islamar ahaantaana guddoomiyaha degmada Beled Xaawo uu raacsan yahay dhanka maamulka Axmed Madoobe, halka guddoomiye ku-xigeenka oo lagu magacaabo Cabdifitaax Nuur Mataan uu markaasi la shaqeynayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay xusid mudan tahay ama ila wareedyo ay noo xaqiijiyeen in saacadaha soo socda halkaasi ay gaari doonaan saraakiil ciidan iyo sidoo kale diyaarado kale oo kuwan la mid ah. Diyaaradaha maanta ka degay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay kusoo aadayaan ayada oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidamo dheeraad ah kusii daabuleysay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Raaskambooni, waxaana arrintaani loo arkaa inay kulug leedahay xiisada u dhexeyso Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada ay u daabuleyso Jubbaland ujeedada ay arrintaas u sameyneyso ay tahay in ay xaqiijiso amniga guud ee deegaanadaasi iyo in goobaha ay ka baxaan ciidanka ATMIS ay markaasi geyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Jubbaland ayaa waxa ay wadaa qorshe kale oo ay arrimahaasi kaga soo horjeedo, iyada oo sidoo kale qorsheynaysa in ay ka hortagto ciidamadaasi. Dhowr jeerna waxa ay Jubbaland sheegtay in ay isudayeyso in ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay markaasi gacan u qaado haddii aysan markaasi joojin tallaabooyinka ay Jubbaland ka wadaan, waa sida ay hadalka u dhigeen maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayo ee Jubbaland. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada looga hadalhayay diyaaradaha markaasi goordhow halkaasi ka degay, diyaaradahan oo la xaqiijiyey in ay wadaan hub, saanad military iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale gobolka Gedo meelo badan oo ka mid a waxaa markaasi soo gaaray ciidamo Itoobiyaan ah, waxaana xusid mudan in degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo degmooyin kale oo Doolow ay kamid tahay, ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii warar ah ee kusoo kordho arrimaha la xiriira diyaaradaha ciidan ee ka degaya Jubbaland, gaar ahaan Gado, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena xiga.
Dunidan ballaaranay kolka ay duruufuhu dadka qaar la jiifaan, dalal baa hawada tegey, farqiguna waa duruus iyo cilmi lagu kala hormaray. Ee dadkaygu, Daarusalaam International Academy School oo ah dawgii aqoonta iyo dalowgii tacliinta, deg deg maad u gaartaan. Ardaygii Daarusalaam gala, diini iyo maadi, dersi iyo aqoon, dayaxa ayuu tegayaa daa'im idankii wuu dareemi doonaa. Ee deg deg maan u gaarna dadkaygow dhammaanteen Daarusalaam International Academy School. Daarusalaam International Academic School wuxuu bixiyaa manhajka caanka ah ee British Edexcel IGCSE iyo heerka A oo si weyn looga aqoonsan yahay adduunka oo dhan. Manhajkani wuxuu ardayga siinayaa aqoon iyo xirfado adag oo ay ugu guulaysan karaan waxbarashada sare. Manhajku wuxuu diiradda saarayaa sidii ardaydu u noqon lahaayeen kuwo hufan oo u diyaarsan mustaqbalkooda.
Have you ever picked a seashell from a beach, put it on your ear, and heard the waves from the ocean? Spoiler alert, it's not the waves from the ocean, it's blood rushing through your ear. Pretty cool, right? It's your body creating its own waves.
So next time you're out in the world, remember biology is everywhere.
So stay curious, stay amazed, and who knows what more amazing facts you learn. Peace.
Haddaba dugsiyada Daarusalaam waxay ku kala yaalaan Daarusalaam, Liido iyo sidoo kale Kilomitir 4. Wixii faahfaahinna intaa dheeraadana kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka.